Guddiga taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa kormeer ku tegay ugu yaraan saddex xero oo ay kusoo barakaceen dadkii xooluhu ka dhammaadeen oo ku yaala gobolka Sool. Dadkii deganaa halkaasi ayaa ka sheeganayay dhibaatooyin ka haysta dhanka raashinka, hoyga iyo adeega caafimaad la-aan halkaasi ka jirta. Xeryahan barakacayaasha ayaa dhowaan waxaa taangiyo ay biyaha ku kaydsadaan gaadhsiiyey guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool. Sheekh Siciid Axmed Cadare ayaa kormeer halkaasi ku tegay ayaa ka warbixiyey xaaladda dadkani ku sugan yihiin iyo waxyaabuhu ku arkay.
Dhul badan oo ay ka mid tahay kaamkan la yidhahdo Ceelmidgaan oo ka tirsan magaalada degmada Adhcaddeeye. Indhihiina waxaad ku arkaysaan ummaddan faraha badan ee maatada ah ee isugu timi halka kan. Mar hore aanu baaqannay annagoo ah guddiga taakulaynta dadka saamoobay, abaaraha ku saamoobay, waxaanu u keennay taangiyo waaweyn oo ay biyaha loogu shubo. Biyihiina waanu ugu shubnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay runtii dadkan aanu u nimi haba yaraatee ma haystaan waxay cunaan iyo waxay huwadaan. Biyaha yar unbay haddeer ku sii nool yihiin.
Celinay taangiyada naloo keenay ee wadaadada, cuqaasha, waxgaradka, garaadada, wax walba ay noo soo garteen. Waanu ka mahadcelinay. Haraadkii wuu naga baay. Wixii kale naloo ku dari karo, waxaanu cuni karro, waxaanu xayeeshada, wixii noo soo nool aanu raashin siisan karro, wixii aanu iyaga
Cabi karin. Carruurtiina sida xaqiiqda xanuun bay ka qaada, carruurtuna shuban bay qabtaa, hargab bay qabtaa. Waxaan ku yidhi maxay ahayd, jadacadii baa ku rafanaysa. Dad waa laysay, dadna waa u tabcaan, saakada qaar baa la gura. Dee gacanqabad iyo gargaar bay doonayeen. Ilaaha weyne waaxidkaaba gargaar liih.
Isuduwaha wasaaradda dib u dejinta ee Somaliland ee gobolka Sool, Cabdalla Xirsi Jaamac, ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay dadkan wax u qabato maadaama ay yihiin dad ku xoolo beelay abaarta.
Haddaanu nahay isuduwihii iyo mas-uuliyiinta kale nala socota, waxaanuna u diraynaa inay goobta tani tahay goob la deganaa 3 bilood, dadka xooluhu ka dhammaadeen isu soo urursadeen, isla markaa ayan helin gargaar bini'aadanimo, ayan helin maxaan kuu sheegaa noloshii kale ee asaasiga ahayd, inayan helin maxaan kuu sheegaaye hoygii iyo gogoshii iyo wixii kale agab ahaay ee qofka bini'aadanka ay ku noolaan jiray. Isla markaa suuliyadii baaba ugu daran oo dadkaasi meel. Marka waxaanu baaqayaga oo emergency ah oo quseeya wasaaradda dibudejinta iyo hay-adaha caalamiga ah baanu doonaynaa goobta si degdega loo soo gaadho, islamarkaana dadkii joogay waraysigeedii aad aragtaan oo ay ka muuqata baahidii iyo dayicii iyo dhibaatada ka taagan. Waana dadkii xooluhu ka dhammaadeen oo meel cidla isku soo urursaday. Marka saasaanu baaqayagu yahay baaq emergency-yahoo caalami.
Faarax Maxamuud Dubaad, TV-ga Goobjoog, Laascaanood.